Meherka ka dhacay masjidka, malabka maalmaha farxadda ee laga ilaaliyey macaasida.
Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin. Maxaa ka dambeeya? Reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay wuu kala qaadaa markiiba, leanna marka horeba macsiya lagu dhisay.
Weli waa duruus wax badan laga bartay guurkii ugu horreeyey ee nuuciisa uu dhigtay qof caana. Waxay goordhow dardaaran siisay oo ay la wadaagtay fanaaniinta, iyadoo durtay heesaha la garaaco xilliga arooska. Fanaanadda Raxmo Xasan oo layli u dirtay gabdhaha layrka amba labaynta u ah fanka. Maalmo kadib markii guurkeedu uu dhacay, dadku si weyn ayay arrintani u hadalhayaan. Meherka Raxmo Xasan iyo sidoo kale wiilka dhallinyarada oo ay u dhaxday Awga ee ka dhacay meesha ugu mudan oo ah masjidka. Doorashada raalli ahaanshaha Allaha barakeeya qoysaska ee ubadka ku irsaaqa lamaanaha. Xurmaynta iyo jadwal doorashada bisha Ramadaan ee kheyrka badan. Bilashada bisha Ramadaan oo waa ka duwan wakhtiyadeedii uu ahayd. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa casharkan oo ay dhigtay Raxmo Xasan iyo layliga ay u dirtay fanaaniinta iyo sidoo kale gabdhaha kale ee caanka ah. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsan in like sarto si dad badan u gaaro muuqaalkan. Sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Fanaanadda Raxmo Xasan taariikhda ay dhigta waxay noqotay mid cajiiba kadib markii ay noqotay gabadhii ugu horreysay caana oo sidoo kale fannaan ah oo meherkeeda ku dhigta masjid. Tani waxay noqotay tusaale cajiiba iyo sidoo kale layla ay u dirtay gabdhaha kale, iyada oo ku boorinaysa inay sameeyaan sida ay samaysay oo kale. Raxmo Xasan waxay sheegtay inay dooratay in meherkeeda uu dhaca bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadii sidoo kale wiilka dhallinyarada oo ay u dhaxday ee Cabduqaadir Awga waxay ku heshiiyeen meherkooda inuu dhaco bisha Ramadaan, maadaama ay tahay bisha ugu khayrka badan bilaha. Way isku fahmeen. Sidoo kale waxay ka ilaaliyeen guurkooda macaasida oo ah inay dhigtaan xaflad aroosa, welibana halkaasi heese laga qaado. Inkastoo fanaanad ay tahay, haddana waxay sheegtay inuusan barakoobin aroosyada noocaas oo kale ah, waxayna kaga digtay fanaaniinta iyo sidoo kale hablaha kale ee caanka ah amba guud ahaan hablaha Soomaaliyeed inay xaflad aroosa dhigtaan oo heese laga qaado. Raalli ahaanshaha Allah ayay sheegtay inay muhiim ay tahay, maadaama ay doonayaan inuu barakeeyo qoyska muslimka oo ay dhisteen, sidoo kalena ubad Alle uu ku irsaaqo. Taas haddii ay doonayaan, muhiim ayay sheegtay inay tahay inay Alle raaligeliyaan. Tusaalooyin cajiiba ayay soo qaadatay Raxmo Xasan, iyadoo mid ka mid ah shiiqada caanka ah soo qaadatay codkiisa, kaasoo kaga digaya dadka in xafladahooda arooska in heese laga qaado amba la sameeyo wax uusan raalli ka ahayn Alle. Arooskii ka dhacay maalmo ka hor Garowe wuxuu noqday tusaale cajiiba. Ilaa iyo haddana waxay gabdho badan qorsheynayaan in sidaas oo kale ay sameeyaan. Meherka ka dhacay masjidka, malabka maalmaha farxadda ee laga ilaaliyey macaasida.
Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin. Maxaa ka dambeeya? Reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay wuu kala qaadaa markiiba, leanna marka horeba macsiya lagu dhisay.
Weli waa duruus wax badan laga bartay guurkii ugu horreeyey ee nuuciisa uu dhigtay qof caana. Waxay goordhow dardaaran siisay oo ay la wadaagtay fanaaniinta, iyadoo durtay heesaha la garaaco xilliga arooska. Fanaanadda Raxmo Xasan oo layli u dirtay gabdhaha layrka amba labaynta u ah fanka. Maalmo kadib markii guurkeeda uu dhacay, dadku si weyn ayay arrintani u hadalhayaan. Meherka Raxmo Xasan iyo sidoo kale wiilka dhallinyarada oo ay u dhaxday Awga ee ka dhacay meesha ugu mudan oo ah masjidka. Doorashada raalli ahaanshaha Allaha barakeeya qoysaska ee ubadka ku irsaaqa lamaanaha. Xurmaynta iyo jadwal doorashada bisha Ramadaan ee kheyrka badan. Bilashada bisha Ramadaan oo waa ka duwan wakhtiyadeedii uu ahayd. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa casharkan oo ay dhigtay Raxmo Xasan iyo layliga ay u dirtay fanaaniinta iyo sidoo kale gabdhaha kale ee caanka ah. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsan in like sarto si dad badan u gaaro muuqaalkan. Sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Fanaanadda Raxmo Xasan taariikhda ay dhigta waxay noqotay mid cajiiba kadib markii ay noqotay gabadhii ugu horreysay caana oo sidoo kale fannaan ah oo meherkeeda ku dhigta masjid. Tani waxay noqotay tusaale cajiiba iyo sidoo kale layla ay u dirtay gabdhaha kale, iyada oo ku boorinaysa inay sameeyaan sida ay samaysay oo kale.
Raxmo Xasan waxay sheegtay inay dooratay in meherkeedu u dhaca bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadii sidoo kale wiilka dhallinyarada oo ay u dhaxday ee Cabduqaadir Awga waxay ku heshiiyeen meherkooda inuu dhaco bisha Ramadaan, maadaama ay tahay bisha ugu khayrka badan bilaha. Way isku fahmeen. Sidoo kale waxay ka ilaaliyeen guurkooda macaasida oo ah inay dhigtaan xaflad aroosa, welibana halkaasi heese laga qaado. Inkastoo fanaanad ay tahay, haddana waxay sheegtay inuusan barakoobin aroosyada noocaas oo kale ah, waxayna kaga digtay fanaaniintii iyo sidoo kale hablaha kale ee caanka ah aba guud ahaan hablaha Soomaaliyeed inay xaflad aroosa dhigtaan oo heese laga qaado. Raalli ahaanshaha Allah ayay sheegtay inay muhiim ay tahay, maadaama ay doonayaan inuu barakeeyo qoyska muslimka oo ay dhisteen, sidoo kalena ubad alle uu ku irsaaqo. Taas haddii ay doonayaan, muhiim ayay sheegtay inay tahay inay alle raaligeliyaan. Tusaalooyin cajiiba ayay soo qaadatay Raxmo Xasan, iyadoo mid ka mid a shiiqada caanka ah soo qaadatay codkiisa, kaasoo kaga digaya dadka in xafladahooda arooska in heese laga qaado amba la sameeyo wax uusan raalli ka ahayn Alle. Arooskii ka dhacay maalmo ka hor Garowe wuxuu noqday tusaale cajiiba. Ilaa iyo haddana waxay gabdho badan qorsheynayaan in sidaas oo kale ay sameeyaan.